Wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baanu idila garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo.
Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo oo ay ka socoto howlaha nabadeyntu. Suldaanka ayaa lagu qaabilay weji farxadeed, iyadoo salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda ay si diiran ugu soo dhoweeyeen magaalada, islamarkaasina ay weji furan ku qaabileen. Maanta ayay magaalada Ceerigaabo ka furmaysaa nabaddu, waxaana sidoo kale ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Magaalada Ceerigaabana waxaa laga dareemayaa jaw nabadeed iyo islamarkaasina isdhexgal iyo jaw ka muuqato farxad. Dadka deegaanka ayaa iska laab xaadhay waxyaabihii hore u dhacay, waxaana iminka u jeesteen dhinaca nabadda iyo waxwada lahaanshaha. Suldaanka ayaa mas-uuliyiintii iyo madaxdhaqameedkii uga mahad celiyey qaabka ay u soo dhoweeyeen, islamarkaasina waxa uu sheegay inay ka wada shaqaynayaan hadda laga bilaabo nabadda. Waxaanuu sheegay inay nabaddu tahay laga maarmaan.
Dhammaan dadkan halka isugu yimid waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada, maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, golaha dowladda, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inta maanta halka aan ku kulannay waan uga mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha badan oo aannu maanta ku kulannay oo aannu kaga wada shaqaynayno, iskaga mid ka nahay nabadda gobolka Sanaag. Aad baan ugu mahad celinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahad celinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay. Wixii harsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idila garabgelaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Aad baana ugu mahadsantihiin. Meel qorraxaynu taagannahay, hadal badan geli maayo. Waa idiin mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay kulankan aan maanta isugu nimi oo hoggaaminayo maayarka degmadu iyo golaha dowladda, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan dhallinyarada, haweenka. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.